Magaalada Muqdisho dadka ku nool waxay wajahayaan dhibaatooyin kala gedisan oo ay qayb ka yihiin sare u kac ku yimid qiimaha xilligan la kala siisto raashinka noocyadiisa kala duwan. Dadku waxay wajahayaan dhowr arrimood oo qayb ka yihiin sare u kac ku yimid raashinka, waxaana loo sababeeyey dhowr arrimood oo qayb ka yihiin abaaro baahsan oo ka jira Soomaaliya qeybo ka mid ah, dib u dhac ku yimid doorashada oo aan xilligan aan weli dhinac u dhicin, iyo arrimo kale oo qayb ka yihiin in ganacsatadu xilligan aysan weli dhaqaalooda gelin ganacsiga. Suuqyada Muqdisho haddii aad ku socdaasho, waxaad dareemaysaa in suuqyada ay yihiin kuwa dadku aysan ka dukaamaysanaynin, maadaama ay cidlo weyn ay ka muuqanayso dhaqaalo la'aan ay wajahayeen dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, raashinkiina qiimihiisa uu sare u kacay. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee RTN uga hadlay dhibaatada xilligan ay wajahayaan iyo sare u kaca ku yimid qiimaha la kala siisanayo raashinka noocyadiisa kala duwan.
Ganacsiga qiimihiisa ofal baree soo noqday, qiimo weliba meeshuu joogo waa la wada jibaaray. Tusaale ahaan, maanta kilada bariiska waxaa la siin jiray nus dollar baa la siin jiray ama 12,000, hadba se dadka u yaqaanaan. Maanta wuxuu marayaa 16,000 uu marayaa. Kilada sokorta 17,000, 18,000 bay maraysaa. Weligeed maysan dhicin saa noqoto. Maanta waxaana ku dhib qaba dadka danta yar oo de waxba haysan oo alyoomka raadinaya, dadkaas ayaa ku dhib qabo. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada inay shacabka u dhimriyaan, masaakiinta u dhimriyaan, u yareeyaan. Iyagana Ilaah baa ajar ka siinaya. Marka waxaan leenahay, bal qiimaha hoosa loo dhigo insha Allah, bal dadka eega, xag hoos u eega oo dadka masaakiinta ah, masaakiin baa idinku hoos nool.
Wax walbaba maaragtay yacni cirkaas ay isku shareereen. Dadkii danyarta ah oo masaakiinta ahaa wax u danaynayna ma jirto. Ganacsatada yacni in jeebkooda ay buuxsadaan mooyee wax kale oy dad u sheegayaan ma jirto. Marka wax walba wax loo dhowaan kara maba jiraba. Ganacsigii wuxuu noqday wax yacni wax walba over price waaye. Wax walba meeshay joogeen laba jibaar bay ku darsadeen. Marka waxaa taas dhib ku qaba dadkii danyarta ahaa oo masaakiinta ahaa oo aan heli karin, macnaha alyoomkii keliya raadinayay, ayaa waxay noqdeen inay maarata yacni saddexda waqti hataa ina waqti ayna waxba cunin, hal waqti ay wax cunaan. Marka dhibaato noocaasaa jirta oo aad u fara badan. Taasna waxaa sabab u ah ganacsiga, maarata ganacsatada waaweyn oo wax keenta badeecadaha, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sokortii oo loo dhowaan karin. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay dadka ummadda masaakiinta u naxariistaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay magaaladii wax kala socda ma jirto, ganacsi ma jiro, lacag ma jirto, xilli doorasho waxbaa lagu jiraa. Wixii oo dhan way isku xayireen, magaalada dhan baa isku xayiran. Waxaa laga yaabaa maanta nin intuu carwadiisa furo ama dukaankiisa furo uusan biilkiisa helin, hoydo uu ku dhaho baabur raacisii. Waxaasoo dhan waxaa ugu dhib waa beeciyo sare u sii kacaya.
Sare u kaca xilligan laga dareemayo qiimaha raashinka kuma eka oo keliya ee waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka, waxaana Muqdisho ka shaqaysa kumanaan ruux oo dhalinyaro ah oo ku xamaashay mootooyinka loo yaqaano bajaajta.
Oo raashinkii iyo shidaalka, siiba shidaalka annaga aan ku shaqaysanaa, kor ayay u kaceen. Marka waa saameyn badan ayay nagu yeelatay. Marka dadkiina waa magaalada dhan shiid iyo lacag la'aan oo baahsan baa la soo wajahaysa. Aad iyo aad, si aad iyo aad u weyn. Mootada badanaa waxaa ku shaqaysta waa dhalinyaro ee ka dambeeyaan familo tiro badan. Marka shidaalkii uu qaaloobay, dadweynihii oo ka cabanayo lacag la'aan, marka waa dhibaatadeena ma sahlan.
Shadan way nagu qaaliyoobay, qofkiina lacag ma oo haysto. Waxaan qabanaa ma naqaan. Shidaalkan liitarkiisa $1 uu sii marayaa. Marka maciishadani in oo isbeddel oo ku imaada waan jecelnahay. Waddankeena xaaladiisna caadi ma aha. Waa waddan xilli kala guura lagu jiraa. Waxaan qabana ma ummaddina lacag ma ogol. Haddii aan qaadi lahaynay wax aan sameyn horta ma aan naqaano. Marka waxaan ka baryaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka baryaynaa inay waxyaabahan ay wax ay ka beddelaan oo maciishadan ay wax ka beddelaan, shidaalkan oo aadka noogu qaali inay wax naga beddelaan u baahan.
Muddooyinkii la soo dhaafa dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay wajahayeen sare u kac xoogan oo ku yimid raashinka qiimihiisa kala duwan, waxaana loo sababeeyey dhowr arrimood. Xilligaana suuqyadu waxay yihiin kuwa haawanaya, mana jiro wax ganacsiya iyo dad wax iibsanaya.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan application-ka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.